U diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo guud ahaanba caalamka, iyadoo Ciidulfidriga ay ka dhiman tahay maalmo yar ayaa haddana waxaa mashquul ah suuqyada kala duwan, islamarkaasi waalidiinta inta badan ay carruurtooda u gadayaan dharka qaybihiisa kala duwan si ay uga qayb qaataan damaashaada munaasabadda Ciidulfidriga. Halkan waa mid ka mid ah suuqyada ku yaalaan magaalada Wajeer ee dalka Kenya, islamarkaasina waxaa buux dhaafiyeen carruur oo ay wadaan waalidiintooda, islamarkaasi ay u iibinahayaan dharka qaybihiisa kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda dharku iibinhayaan, ayagoona sheegay in sicir barra uu jiro.
Ibraahim Cabdili Nuur, ilmahaan keenay. Maasha Allah, maanta jawiga oo aad u fiican yahay. Dhar ciid maanta aad loo gadanaya, magaalada si fiican ay u kala socotaa. Waxaan u imaaday inaan ilmaha dhar ciid u gada. Aan u imaanay.
Ka waran suuqa marka?
Suuqa maanta saxmadiisa aaday u badantay, aad u fiican yahay, jawigiisa fiican yahay. Dharka waa sabasi waaye, ninba tabartiis. Mid qaal waa jira, mid raqiis waa jira, mid fashion waa maaragtay 5000, 6000 la gadaya waa jira. Ninba tabartiis aad waxda ugu tagtaa waay.
Ani Maxamed Xasan waaye oo reer Wajeer ah. Waxaan magaalada u imaadnay ilmaha ciiddiya soo dhowaatay, 4 beri 5 beriyaa ka hertay, inaan dharka ciidda ugu gadna suuqaan u imaadnay, oo maadaama ciidda ay soo dhowta aan ka faraxsin. Ciiddani ciidda hore waxaa u dhexeeya, ciiddan xoogahoo alaabta iyo dharka waa yara qaal, tii hore waa ka yara qaalsan. Markaan farqiga u dhexeeya waa taas. Xoogahoo dhaqaalahana magaalada waa wax kasta, raashinka, dharka, wax kasta cirkay u kaceen. Markaan xoogahoo meeshaas ay ku kala duwan yihiin sicir bararka cirka said ah.
Ciidda inaan samaysano dharka ciid, inaan caruurta u gadnaan u imaaday. Dhar caruur aan gadaynay iyo maacuinna waan gadanaynay, specially xijaabiya, dharka caruurta, maaragta, dharka dadka waaweynka, alaabtan aan gadaynay macawe. Walaa waa isdiyaarinay maadaama ay soon tahay oo maaragtay soonka markuu dhammaadanayo ciidda ku soo xigta, lazim waa isu diyaaraynay maaragtay. Obviously ciidda markii la gaarana alaabtana waa yaraa qaali. Magaalada lacag ma laha actually, waa dharkana waa qaali, lacag laana waa jirtaa macawi. Waxaan u baaqayaa dad maskiimaa jira oo dharka ciid ilma u awoodin, oo agoomaha oo maskiimaha oo dad noocaas magaalada jooga, caruurtaas in la caawiyo oo maaragtay oo ciidda ayakana inaa lisla wada farxa, kii wax haysanin iyo kii wax haystaba inaa lisla wada farxa oo maskiimaha la saaciiday oo la caawiyo, ilmaha agoomaha dhar ciid loo gado.
Magacii waa Xaliime Axmed oo joogta magaalada Wajeer, gaar ahaan Buula Katholik. Alxamdulilah, maanta farxadayna lama soo koobi kara, Ilaaha mahad iska leh. Kulayl badan waa nahay maantana, alxamdulilah, Ilaaha noo nimceey, waa roobaysanay, roobaan helna, haddana waa rajaynaynaa roob qiimo leh, caafimaad leh inaa Ilaahayna siiyo. Maanta magaalada waxaa u imaadnay inaan ilmaha ka farax siino, maxaa la lahaa, waajibka aan gudino sidii soonka Ramadaanka waxaa waye fadli badan is leeyahay. Alxamdulilah inaan maanta ilmahan ka farax siino. Wallaahi ciidda hore iyo ciiddan faraq weynaa u dhexeeya. Ciidda hore xoogaho becsharada aad bay u wanaagsaneed oo wax walba dadku ay gaarayeen oo lacagta qiimay leed, laakiin hadda qiimayba ka tagtay lacagti, wax baaba la gaarsiin lahay xoogoo lacagta doolarka. Waxaan codsanayna in hoos loo dhigo, maaragtay lacagta ay qiimo noo yeelato. Dadka masaakiinta inaa caawin way ku jirtaa, sidii nabigeena Maxamed sal alay slam aad sheegay, naftaa wixii la jeceshahay nafta walaalkaa ula jeclaaw. Ina marka ilmaha deriska ka warqabto, jiiraamaha ka warqabto, ama ruuxa baahan inaad saacidayso aaday u fiican tahay.
Magacayga Maryan Maxamed aa lidhahaa. Waxaan u imaada baa inaan ilmahan dhar ciid u gataa. Maasha Allah, qiimaha dharka aad u sarreeyaa, lama goyni karo. Dharka carruurta, kii haweenkii, kabihii, kulli dhan way kaceen, wax la goyn karaa malaha. Laakiin alxamdulilah, waa baashaalahaynaa maanta. Waxaa waaye Ramadaankana khayr uu Ilaahay nooga dhameey, maaragtay roobaan helnay, waa nimcaysanay, Ilaah waa noo nimceeyey, naxariistiisaan helnay, dharkina hadda waa gadanay, alxamdulilah. Aan dharka gadan karin, agoommo ama maskiina aan lacag badan haysanin, jiraan la yahay, waxaan ka codsanayaa muslimiinta dharka dadka aan dharka gadan karin inaa dadka carruurta la arad bixiyo, agoonta loo kaalmeeya, marka dharka loo gado la arad bixiyo, sida aad u faraxsan tahay looga faraxsiiya, saasaan aad u.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada ay halkaasi inoogu warbixiyeen waxyaabaha ay sanadkan iibinayaan.
Wax walba horta waqtigoodii bay ay leeyihiin. Waqti xaadirka hadda la joogo, ciidda tii hore iyo tan isku mid ma. Tii hore soonkii oo maaragtay maxaa la dhihi jiray oo bilbilaaw ah ayaan la bilownay, sidii kama tobankiisa camal ahayn. Kow dharka badi anakaa tolayni. Hadda waqti xaadirka hadda joogo ciidan dharka badi muxuu ka imaaday? Nairobi iskoo la tolay oo ready made ee soo diyaariyey.
Naqshadii anaga anta ku tulin xagga lagu soo diray inta la keenay, qoladan aysa dukaanleyda ay keensadeen. Beeca waa maaragtay maxaa lahay, waa isku mid ah kii xagga kii Nairobi, isku mid waay. Balse maxaa waye, dadka maxay rabaan? Waxaan la suga ay diidan yihiin. Maxay rabaan? Waxaan ready made hore ay ka qaadanayeen. Marka difference markaanayso meesha ayuu ka imaaday, taas waay oo marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Dhaayow. Marka ganacsadada waxaan yahay Sukumijinga. Maasha Allaahu, labadan beri oo 10-kan dambe xoogoo dhaqdhaqaaqa uu fiican yahay. Marka maasha Allah aan leeyahay, inta oo Ilaahay ka helna waa ku mahadinaynaa. Dharka qiimihiisa koraas u kacay. Marka intii oo wax haysato way gadan kartaa, laakiin mar hore waxaa nala dhihi jiray doolarkaa kacay. Marka doolarkii oo dhacay, weli qiimihii waa dharkii qaali waay. Mana garanayna dee anaka doolar iyo waxba kuma adeegana, ma ogtahay? Marka sidaas aa keentay xijaabo iyo waxyaalo saas un baan keenay, khamiisyaha, dharka ciyaalka aan keenay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa guud ahaanba caalamka laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Horn Cable, magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya.